Madaxweynayaashu waa mas-uuliyiinta u sarreeya dowladaha. Dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyaanna waxa uu yahay mid ay shacabkooda u soo bandhigaan ama lagu khasbo madaxdu inay ka hadlaan. Haddiise madaxdu ay aamusto, waxaa ka dhasha tuhunno la xidhiidha ujeeddada ka dambaysa. Waxaa abuurma shaki laga qaado hogaamintooda. Saxaafadduna waxa ay daaha ka rogtaa dareen kasta oo jira. Si joogta ayay madaxda caalamku ula hadlaan dadyowga, waana dhaqan dastuuriya. Madaxdu kama maqnaan karaan doodaha waqtiyeysan, hadaljeedinta dastuuriga, maalmaha qaran. Intaasi waxaa dheer marka ay soo kordhaan xaaladaha degdega, sida musiibooyinka dabiiciga iyo isbedelada dhaqaalaha. Sida la ogyahay ayuu madaxweynuhu shaqada uu qabanayo dadka ula wadaagaa jadwalka asbuuclaha, sida ay sameeyaan dalalka horumaray. Waxaa si cad loo sii ogyahay safarka madaxweynaha ujeedooyinkiisa iyo wakhtiga uu gelaya ama qaadanayo. Ficilada madaxda dowlad loo doortay waa sida muraayadda dadku ugala socdaan shaashadaha TV-ga, bogagga hore ee wargeysyada iyo mareegaha warka laysku dhaafsado. Uma soconno maanta ka hadalka bartakoolka madaxda, balse waxaynu dul istaagaynaa waxaanu kala soconno xaaladda madaxweyne Deni iyo halka uu saldhigtay, sababta dadka Puntland loogu soo bandhigi la'yahay halka uu ku dambeeyey madaxweyne Deni. Tan iyo safarkiisii Muqdisho ama kii kasii horreeyey ee Jabuuti, madaxweynaha Puntland kama uusan hadlin ujeedooyinka iyo heshiisyada laga gaaray safaradaas. Laba mar oo uu hadlay saxaafadda waxa uu sheegay inuu tegey danaha Puntland u safray, socdaalladaasina guul ku soo dhammaadeen. Waa sida caadada ka noqoteen waayadan dambe madaxda Soomaalida oo dhan. Deni lama arkin kadib xaflado dhowra uu ka soo muuqday Xamar, kuwaasoo hadalhayn kala duwan dhaliyey. Habeenadii uu shirka Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uu soo dhammaadeena, waxa uu safar aan hore loo sii shaacin ugu kici timay Kenya. Waxauu la rafiiqay saaxiibo kooban oo aan ka mid ahayn inta badan xukuumaddiisa. Xogo laga helay safarkaasina waxay madaxtooyadu ku sheegtay safar shaqo, kaasoo aan la aqoon nooca shaqo iyo waxa lagala soo noqonayo. Intaasi kadib madaxweyne Deni jaan iyo cidhi meel uu dhigay, dowladdu uma soo bandhigin dadka Puntland. Inkastoo horena idinla wadaagnay safarada qarsoodiga ah ee macalinka Puntland maamulo gaalaabaxayo, markan waxaynu eegi doonaa saamaynta ka dhalan doonta maqnaanshihiisa iyo dhaqanka ka baxsan sooyaalka siyaasadeed ee iminka soo kordhay. Maamuus ahaan, safarka madaxweyne dal la aqoonsan yahay kama bato 3 maalin oo booqasho rasmi ah leh ha maamuus iyo qadarin qeexan. Balka marka aad gobol Soomaaliya ka mida maamusho, bil inaad maqnaato waxay ku xidhan tahay doonistaada oo keliya. 20kii bilood ee uu xukunka haya madaxweyne Deni waxa uu baxay safarro qarsoodi ah, qofna la socon, qorshahoodana la qariyey. Bartamihii sanadkii 2019kii ayuu madaxweynuhu safar ugu baxay Dubai, waxaana goor dambe la ogaaday inuu dal kala tegay, halkaana heshiis aan la shaacin uu ku soo galay. Soo laabadkiisi waxaa ka dhalatay xiisad siyaasadeed oo galaafatay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, sifa aan sharciyad ku fadhinna kursiga lagu dhaafiyey, sida lagu eedeeyey xukuumadda, falkaas oo dhimashana ka dhalatay. Safarkaas waxaa ka dhashay isweydiimo badan, waxaana shaki badan la gelinaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, iyagoo dad badan ku dooda inuu madaxweynuhu adag tahay inuu sii wado howlaha dowladnimo ee loo igmaday. Markanse safarkan socodkii hore waa ka duwan yahay, wakhtigiisuna waa 40 caalamaan iyo ka badan. Caasimadda Puntlandna madaxweynuhu ma soo caga dhigan. Kulamo uu Kenya ku galay kadib Imaaraadka ayuu gaaray, waana halkii ugu wardambaysay. Deni inta uu joogay Dubai waxa uu ku jiray qorshe aan kii loo doortay ahayn, waxaana hormuud u noqday siyaasadda Imaaraadku ay soo dejisay, waxaana loo cimaamaday ergeyga dilaalinta siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Dekadda DP oo lagu wareejiyey ee Boosaaso, la diiday in xafaaradi qodo, iyo heshiiskeedu halka uu ku dambeeyey, Deni kalama hadlin mas-uuliyiinta dalkaas, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Sababta ugu weyn waa isagoo heshiiskaas mid uga mudan shakhsi ahaan hadda soo saxiixay. Ma kaxaysan wasiirada xukuumaddiisa, mana furin dooda la xiriirta dekadda Boosaaso, balse balantii baarlamaanka Puntland ee fadhiga soo socda sida loo maareeyo ayaynu maalmaha soo socda dhowri doonaa. Weydiimaha ka dhasha safarka ayaynu kusoo koobi doonaa: maxay tahay sababta safarada madaxweyne Deni loo qariyo, sidaasi lamidana loogu soo koobo safar shaqo iyo is-afgaraad? Dastuurka Puntland muxuu ka qabaa maqnaanshiyaha bil ka badan ee madaxweynaha Puntland? Heshiisyada safaradaas maxaa loogu soo bandhigi waayey baarlamaanka iyo xukuumadda? Madaxweyne Puntland ka maqan saxiixiisu sida uga shaqayn karaa Garowe? Hay-adaha dowladdu ma shaqaale madaxweyneah mise waa hay-ado kale madax bannaan oo dastuurku awood siiyo? Kulankii kaamirada iyo kursiga soo ma ahayn kulan cayiman oo isniinla ah? Maxay tahay sababta cad ee u baaqday? Qorshe miyaana awal hore loogu darsan safarka madaxweynaha? Xaaladda madaxweynuhu waa sidee? Ma caafimaadkiisa ayuu la tacaalayaa? Safarkiisani kii galaaftay Dhoobo Daarood muxuu kaga duwanaan doonaa? Amarada Dubai sida loo soo qaata ma u dhaqangeli doonaan? Danta Puntland ma ku jirtaa? In Deni doonaya in doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya oo wakhtigii guddiyada la magacaabi lahaa safarro ku dhammeeyo, ma xeelad baa mise waa xaajo kale oo qarsoon? Sicir bararka iyo saamaynta taagan ee Puntland ma xilli siyaasad lagu mashquulaa mise in bulshada tamaalaysan xal loo keeno ayay ahayd?
Wasiirada Puntland in wasiir u taliyo madaxweyne ku-xigeenka oo jooga ma dastuur qarsoon ayay ku qoran tahay?